Portugiiska oo kale, Cristiano Ronaldo pressure weyn ayaa saaran, qarankaa dhan ee zeroga isaga ayay dul saaran yihiin. Haddana isagiina daadi waa ka weynaaday, lama shaqeynayaan, laba dhibaato haysataa Portugiiska. Ingiriisku toddobaadkii hore Croatia ayuu 4-2 ku garaacay. Ciyaartoydiisu aad bay u fiican yihiin, way dagaalamayaan. Waxaad moodaa Portugiis Ingiriis diyaarsan.
Ingiriis diyaarsan oo iska
oo Tuchel inaan daawanayno. Tuchel iyo Harry Kane warbaahintaa bay hor yimaadeen, waxay leeyihiin sanadkan waa sanadkeenii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqaynta ciyaaraha. Khaalid Baxyare ayaa barnaamijkeena falaqayn doonaa. Habeennimadii xalay tola ahayd waxaa koobka dunida ka dhacay kulamo waaweyn. Khaalid, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena falaqaynta ciyaaraha. Haddii aynu kulankii ugu horreeyey eegno, Argentine iyo Austria.
Iswaab, aad baa u mahadsan tahay. Mar kale xalay toole kulamo waaweyn ayaa dhacay. Mar kale Argentina waxayna tustay inay weli tahay koox difaacan karaysa. Lionel Messi laba ciyaarood shan gool, waa cajiib. Ciyaartoy iminka da'diisu aysan usii weynaanaysa inuu haddana waxaan sameeyo, kubadda cagta waxay ka tahay qiimo badan. Xalay wuxuu jebiyey mid ka mid a iskoorada ciddii haddii ay raadinaysa la raadinayay. Wuxuu dhaafay, waxaan ognahay inuu noqdo ciyaaryahanka koob adduun ugu goolasha badan leh koob adduunka la ciyaaro. Lionel Messi weli waxaa muuqata inuu ciyaartoy fiican yahay markaad eegto, inkastoo meesha ka baxday neefti iyo wixii, haddana waa ciyaartoy killer ah, waayo laba waana ciyaartoy kaana dhalin kara kuguna caawin kara. Waxaad arkaysaa in neefta badan aanay jirin, laakiin kubaddan dhaqaaqiisa halkay taagantay, goolkii koowaad oo kale wuxuu ahaa gool xataa mar la odhan karo Madrid buu ka dhaliyay.
Qaashaduu sameeyey.
Ha.
Inaba caadi maahayn.
Madrid buu gool ka dhaliyay beri iyadoo 2-2 dhowr iyo sagaashankii.
3-2.
3-2-dii, ha, waxaaba goolkii baa laleeyahay ayaa dub soo noqday. Isku soo dub markaad eegto, waxaad moodaa inay weli si fiican Lionel Messi Argentina u diyaarsan tahay, keliya keligii uu hogaamiye yahay. Waa kubadda cagta waxayna tusaysaa in askari waxa laleeyahay askariga ciidankiisa ayaa Argentina u ciyaaraya. Marka la isku soo duuba, ciyaartoygu hadda wuxuu socdaa baa la odhan karaa inuu difaacan karo. Argentina dhinac walba way ka diyaarsan tahay. Markaad soo eegto kulankaasi, kulan kale ayuu ahaa, kulan kale ayaa jiray. Francisco oo kale xalay tole mar kale Mbappe ayaa sameeyey wax aad u muhiima, laba gool buu dhaliyey iyey oo Mbappe kale isna wuxuuna tusay inuu afar gool oo kala yimi. Dhanka kale waxaad moodaa Norway iyo Senegal kulan loo arkayay kulan aad u adag in ciyaartoyga Haaland isna laba gool dhaliyey. Marka Kubadda cagta markaad eegto, waxaan odhan karnaa koobkii adduunka waxay u dhaxaysaa Haaland, Mbappe iyo Messi.
Aad ba la isku dhowiyey. Mbappe,
Marka taas ayaa keentay baan odhan karnaa in goolasha imika 4 iyo 4 Iyo 5.
iyo 5.
Waxaa sii la yaab badan Haaland laba ciyaarood oo keliya u ciyaaray koob adduun waxa la Afar goolla waa leeyahay.
Koob adduun waxa la dhaabaa. Xulkiisana 59 gool buu ku lug leeyahay.
59 gool buu ku leeyahay 53 ciyaarood.
52 kulan u ciyaaray.
52 kulan u ciyaaray aan dhahdo.
Waxyaabaha aan caadiga ahayne Haaland loo arkayo inuu shan gool yahay.
Ka halis badan xataa Mbappe iyo Messi markaad aynu eegno xisaabtiisa.
Anu niyo Khalidu waxaan isleeyahay Haaland rikoorkan Cristiano Ronaldo xulalka wuu dhaafayaaba.
Marka duu waa intan maraya.
Da'diisuna aad u yar tahay. intaas kulan u haystaa.
Inkastoo xulku Wataana inkastoo xulku wataana aan ahayn xul weyn oo taasi dhibaato ay ku gari hata Cristiano jibin kara, laakiin tan koobka adduunka Culays bay ku qaaseen mar walba Norway ay diyaar u noqoto inay usoo baxdo.
Koobka dunida.
Mbappe laakiin isaga Isaga Mbappe waa rasmi, waynu odhan karnaa wuu jibinayaa Messi hadduu wuxuu doono gaadho, waa Mbappe uu kaga dambeynaya.
Sanad walba guaranteed weeye. Kaga dambeynaya mar walba.
Uu kaga dambeynaya.
Laba, saddex baa ku soo
Ha, saddex uu kaga dambeynaya. Marka la isku soo duubo kulankaas oo kale ayaa la odhan karaa waa kulankii ugu muhiimsanaa, maadaama labada kooxood ay hadda isku dhawaayeen. Isku soo duub, kulamadan waxay noqon karaan baa laleeyahay kulamo jaangoyn doona. Imika kulamada badan ee hadhay waxaad moodaa in kooxaha qaarna hadheen. Senegal oo kale halkan lagama filanayn markaad soo eegto.
Labadii kulan ba natiijo la'aan la baxo.
In labadii kulanba natiijo la'aan la baxo. Marka Norway oo kale, imika Norway iyo Faransa ayaa kala bixi doona lugtan, waxay ku kala bixi doonaan ta kuwan ku baxaysa.
Eeda.
Waa kulan haa. Si
Way Khaalidow, bal kulankii Argentine iyo Austria, dee maadaama Argentine badisay, laakiin kubad haysasho iyo ciyaarista kubadda marka la yidhaahdo, wax kubad wax kaga wanaagsan Austria.
Si markaad eegto waxaad moodaa inay taa iska badaayeen ciyaaradda kubadda, in kubad la ciyaaro, in kubad la dhiidhiibto, waxa inay inay kaba baxeen, Ay natiijo un doonayaan.
Kaba baxeen, natiijo un doonayaan.
Natiijada xataa doonayaan maaha natiijo oo kubad ay u baasayaan Messi waa waxayna tusaysa. Marka Argentina oo kale inay gaari karto meel sare waa la filan karaa, Faransiis oo kale waa la filan karaa. Marka Argentina iyo Faransa waa labada kooxood ee hadda
ugu awoodda badan leh, muujiyina awoodooda.
Muujiyeyna awoodooda.
Way Khalidow, bal caawa isna waxaa ciyaaraya Portugiiska iyo Uzbekistan. Bal Portugiiska caawa maxaa laga filan karaya?
Xaaladda Portugiisku waa xaalad kacsan. Waxay moodaa ixtiraam la'aan, qadarin la'aan Ronaldo, ciyaartoydiisu inay weli jiraan. Haddana kulankani waa kulan toos loo tusay Portugal waxay ciyaarayso doorkan soo socda. Isbedel macallimiin badan ma jiraa la leeyahay, oo ciyaartoyda waxa laslahaa bedel badan ayuu samaynaya, laakiin ma jiraa la leeyahay. Portugiiska oo kale Cristiano Ronaldo pressure weyn ayaa saaran, qarankaa dhan ee zeroga isaga ayay dul saaran yihiin. Haddana isagiina daadi waa ka weynaaday, lama shaqeynayaan, laba dhibaato haysataa Portugiiska. Waxa Portugiiska haysta Cristiano mee wax walba isagii la saarayo iyo isagii oo weynaaday oo la doonaya in laga dulqaado culayska.
Cristiano weynaaday.
Ciyaartoyda Portugiiskana diyaar uma aha Inay ka dulqaadaan.
Inay ka dulqaadaan.
Way
Waa kuwan labadoodna la midba.
Waxay leeyihiin waa nala midba. Bal Messi marka la isku soo duubo Portugiiska iyo Uzbekistan, in Portugiisku si fudud u badiyo, laakiin isku xidhnaan la'aanta ka muuqata ayaa keenaysa inaan wax badani jirin.
Way Khaalid, kulan kale isna jira oo wax wada ciyaaraya iyaguna Ingiriiska iyo maxay tahay Ghana.
Ingiriisku toddobaadkii hore Croatia ayuu 4-2 ku garaacay. Ciyaartoydiisu aad bay u fiican yihiin, way dagaalamayaan. Waxaad moodaa Portugiis Ingiriis diyaarsan.
Ingiriis diyaarsan oo isku wada xidhan.
oo Tuchel inaan daawanayno. Tuchel iyo Harry Kane warbaahintaa bay hor yimaadeen, waxay leeyihiin sanadkan waa sanadkeenii.
Way wanaagsan.
Rice oo kale wuxuu leeyahay "It is on done", waxaan u baahannahay kelmadii ku celiyey inaan dhamaystirno wixii marka ma u martaa mise ma u marin, waa wax kale.
Kelmadii ku celiyey.
Wuxuu leeyahay keliya dhamaystir baa noo dhiman. Wuxuu leeyahay sanad labadii Euro ugu dambeeyey waxaan tagnay finaal koobkii adduunka, waxaan nimay semi final, aad baanu dagaalanay haddaanu nahay. Marka ciyaartoyda weli kalsooni badan bay qabaan. Gaana iyada lafteedu waa badisay kulankii hore.
Ma hawl yara.
Ma hawl yara.
Waana Afrikaan.
Ciyaartoygii waana xul Afrikaan oo la filan kara inay guuleystaan. Haddana Ingiriiska oo kale ayaa laleeyahay dhinacaana wuu badan karaa. Marka lasoo duubo kulankani wuxuu noqon karaa kulan xataa lagu dagaalami karo group cidda wanka ka baxaysa, Suhaib.
Way Khaalidu, balniyo Ingiriiska sanad walba ciyaartoy wanaagsan ayaa u yimaada amba uu soo xushaa. Bal maxay tahay, maxaa la is odhan karaya sababtan ay sanad walba meel xun ugu hadhaan, maxay tahay?
Sanadkan waa ka duwan yihiin. Tuchel baa haysta macalin guuleed baa haysta macalin weliba kulamada ku wanaagsan, bugbax oo kale, bugbax toddobada kulan, sideedda kulan kastoo koobka adduunka la duuyay. Tuchel oo kale ciyaartoydan wuxuu shay hadda waxaad moodaa inay yihiin qaar amarkiisa ku shaqeynaya, waayo waxaad arkaysaa ciyaartoydu ka yimi Palmer iyo Foden buu ka yimi, Madueke soo qaatay, waa waxba su-aal badan gelinaysa. Sanadkani aad bay u diyaarsan yihiin. Harry Kane oo ah weeraryahan halis badan, Jude Bellingham dhexdooda oo imika dee saddexda dhexda uga ciyaaraya waxa weeye Innaba caadi maaha.
Innaba caadi maaha. Waa team isku xidhan.
Waa team isku xidhan. Rice oo lagu kabay Ederson, Bellingham oo hortiisa la dhigay, ciyaartoy Saka ayaa la leeyahay kursiga kaydku Madueke u fadhiyaa waa
Waxyaabaa la yaab kale, inkastoo uu la sheegay la leeyahay dhaawac weeyaan.
Dhaawac weeyaan haddana.
Laakiinse Madueke buu fadhiistay.
Madueke inaad u fadhiisato. Dhinac kale Gordon iyo Harry Kane iyo Madueke ma kala harayaan baa la leeyahay. Difaaciisa shaki baa ku jira, isku dhexyaac badan, waayo Konsa iyo Stones ayaa la leeyahay diyaar umaysan ahayn, waayo habeenkii wax la ogaaday in Harry Maguire oo kale uu halkan Aan laga bixi karayn.
Aan laga bixi karin.
Haddana in uu kusii adkaysto James oo kale, ciyaartoy khadka dhexe la gelin karo marka loo baahdo. Marka la isku soo wada duba, Ingiriisku doorkan door ay ka diyaarsan yihiin Ma jirto.
ma jirto. Way waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha. Intayna ka kulmi doono barnaamijka la mid ah.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.